Kulan ballaadhan oo ay ujeedadiisu daarnayd aaya ka tashiga beesha Xasan Xaamud ayaa habeennimadii xalay ahayd ka qabsoomay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Munaasibadan oo ahayd mid heer sare loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada beesha Xasan Xaamud. Bilowgii munaasabadda ayaa waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey odayaasha, cuqaasha iyo qaar ka mid a haweenka beeshaasi, waxayna tilmaameen.
Een iskugu imanay hoolkan maanta saw siday u aqbaleen ee u soo buuxiyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaq. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dhalinyartii ka shaqaysay inay soo abaabulaan oo la iskugu keeno beesha reer Xasan inay halkan iskugu yimaadaan. Aad baan iyagana u mahad celinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Shirkeennan aan iskugu nimidnay, aan u ducayno horta suldaankeennii Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, aan u ducayno inuu Ilaahay caafimaad kaamila siiyo, maadaama aan intan iskugu nimidnay dhammaanteenba faatixadaan u marno. Maanta waxaan halkan iskugu yeedhnay, waxaa halkaa ku qoran waxa weeye shirka aayakatashiga beesha reer Xasan, Xasan Xaamud. Waa Xasan Xaamud weeye aayahooga inay ka tashadaan oo sharci ka soo saartay inaan la qaban wax caleemasaara, inaan la qaban. Xukuumadda ayaa amar ka soo saartay. Sidaa awgeed waxaan u bedelay aayakatashi in Xasan Xaamud aayihiisa uu ka tashado beelweynta Xasan Xaamud. Maanta inta aan ku joogno hoolka waad arkaysaa, aniga is dhegaysano, hoolka intaan ku fadhino maanta waad arkaysaa, waa Xasan Xaamud weeye. Intaa tobankeed baa joogta magaalada maanta Boorame, tobankeed oo aqaladii jooga, aqaladii lama soo faafin, dad baa lagaga yimiday, dad baa lagaga yimiday, way joogaan. Intaa tobankeed baa jooga. Beesha reer Xasan waa beel aad u ballaaran. Waxa weeye waxaan rabnaa inaan ka tashanno aayaheenna, inaan ka tashanno aayaheenna, inaan ka tashanno. Waxaa inoo qornaa Nuur Cali Caateeye inaan ku caleemo saarno caawa halkan ayaan markeenna hore taladeennu ahayd, laakiin waxa weeye xukuumaddii waxay joojisay wax caleemasaar ah. 16-kii bishay soo saareen caleemasaar, maantana waa 18. Sidii baan ku joojinay, amar baa lagu bixiyey inaan la qaban wax caleemasaar. Oday buu ahaa awel Nuur Cali Caateeye, odayga Xasan Xaamud buu ahaa, maantana waa odaygii. Waxaase u bedelnay aayatashi baan u bedelanay. Waxaan ka tashanaynaa aayaheenna. Intaasoo qof baan nahay, hoolkaa waan buuxnaa.
Shirka yaga ayakatashiga ah, odayga yaga Xasan Xaamud ee dadka intaa leeg hogaaminaya inuu noo jiro oo noo jirimaada Ilaahayna ka baryayna.
Waxa intaa dheer, waxa halkan u nimid waxa weeye Xasan Xaamud oo hogaaminaya duqnimo horeba odagii duqa ugu ahaa, kolka hogaaminaya Haybe Cali Caateeye loo yaqaano Nuuca aan duqnimo u hogaaminayno ayaan horta hoolka u nimid. Magaca Xasan Xaamud waxa la leeyahay Xasan waa ina Xaamud, waa ina Sube, waa ina Cafaan, waa ina Sumaro. Wuu ka baxsan maaha. Intaasoo tigsinuu leeyahay Xasan Xaamud: ina Xaamud, ina Subeer, ina Cafaan, ina Samaro wey. Dee Allaha caadilkaa iyo rasuulkaba waan cuskananaa, ulal casmiga oo dhanna waan ku cabanaynaa. Awliyada caamka ah ee samada laga dhisaynayo iyo caalimiinta ducada loo aqbalaya cawadala inuu yahay ayay noo caddaan. Markuu awgu yahay haayin ayaa saari heeryade hoggaan qabad haddii una ahayn buu daadinahaa maahe inay hibadu guurtaa iyo noo hodan.
Gaar ahaan waxaan salaamayaa dilka ee waxa weeye Caaqil Nuur Cali Caateeye. Maanta waan ka baxnay waxyaabo badan oo tabayna, maantaan ka baxaynaa waxyaabo badan oo tabaynay oo bulshada dhexdeeda naga dhimnay. Maanta laga bilaabo waan ka baxaynaa.
Waan qiiraysanahay, waan faraxsanahay. Wax allihii waxaan ku hadla ma garanayo, wax allihii waxaan idhahda ma garanayo. Caaqil Nuur Cali Caateeye, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waan aad baan nigu mahadnaqayaa. Haddaan helayo bulsho intaa leeg oo mar walba saa isugu imanaysa oo aayahooda, mustaqbalkooda iyo waxa weeye dadka sida wax ula qaybsan lahaayeen ka shaqeynaya, waxa weeye meelo sarsare ayaanu gaari lahay. Waxa weeye reer Xaamud, marka laga imaado Xasan Xaamud, waxay leeyihiin taariikh weyn bay leeyihiin. Wax weyn baana lagu yaqaanaa in waxa weeye marka la tirnayo waxa weeye Jaamaca dhexdeeda, waxa weeye inay saameyn badan ku leeyihiin, inay yihiin dad ka ilbaxsan dadka kale ayaana lagu tiriyaa. Waxaasoo dhan inuu naga soo baxa ayaa rabaa.
Murtida maaragan shushubinaya eedoy waayo. Runtii boqorkaasa shillaha dhigaya eedoy waayo. Hablahu maashareeyuladiye eedoy waayo. Ayeedoy waayo. Murtida maanta yaa ciyaarta eedoy waayo. Murtida Xasan Xaamud Xakina eedoy waayo. Murtida boqoradan laga fayda eedoy waayo. Runtii aybaana leeyahay eedoy waayo. Murtida odayeeshadeeniye eedoy waayo. Runtii tuba sideeniye eedoy waayo. Eedoy waayo. Eedoy waayo. Murtida maanta waxaan dhex joogahay eedoy waayo. Murtida Awdal baa la heegiye eedoy waayo. Runtii dal shisheeye kama imanina eedoy waayo. Runtii maanta waxaan dhex joogahay eedoy waayo. Murtida agagaalka Boorama eedoy waayo. Murtida odayada isoo dhigay eedoy waayo. Runtii saddexaala isoo waday eedoy waayo. Eedoy waayo. Runtii odayadaana soo arago eedoy waayo. Barbaantii iyo beesha reerka eedoy waayo. Runtii dhalinyarada soo arago eedoy waayo. Runtii mau saxeexday boqornimo eedoy waayo. Runtii weel guddoomay boqorka eedoy waayo. Murtida yaka yimaadu saarnayde eedoy waayo. Runtii hoda waylo walaalkaiyo eedoy waayo. Murtida waaligaaba noo taliyo eedoy waayo. Sadweyniyo sama ku noolawo eedoy waayo. Eedoy waayo. Hablahu maanta iyo ciyaarta eedoy waayo. Murtida qofka habar xarfantahay eedoy waayo. Eedoy waayo. Murtida caawo waxaan ka soo baxay eedoy waayo. Murtida reerka mudan maxaad muusiya eedoy waayo. Hablahu madaxduu subar yahay eedoy waayo. Murtida dooniyo ninkii diidaba eedoy waayo. Murtida dadku waa ka samaroone eedoy waayo. Murtida degma Awdal weeyaane eedoy waayo. Murtida samaro waa midka qura eedoy waayo. Hablow maligii dhawaantii eedoy waayo. Hablow saddexdii dhaqaardhace eedoy waayo. Runtii saddexdii dhaqaardhace eedoy waayo. Murtida samaro baismamula eedoy waayo. Eedoy waayo. Hablow beesharo madayna eedoy waayo. Hablow kolka madarorna eedoy waayo. Runtii xalay waxaan ka soo baxay eedoy waayo. Murtida degma qurur dalkiisa eedoy waayo. Runtii Boorama dhexdeedii eedoy waayo. Eedoy waayo. Murtida dhalinyarada samaroone eedoy waayo. Murtida degma Awdal weeyaane eedoy waayo. Eedoy waayo.
Murtida Salaalow sultaan guudeeyeedoy waayo, ayeedoy waayo. Murtida caawa waa qarxaynaa, eeyeedoy waayo.
Waan ku duceeye aloo kudaa, adeero waan ku duceeye aloo kudaa, halkuu qayrka ka tahay adigu tali, halkuu qayrka ka maagaya adu male, tallaabo wanaagsan oo tirku kuwadkaa. Adeero ii soo dhawow oo dhegtayda maqal, adeero ii soo dhawow oo dhegtayda maqal, haddaanadi dhalin haddaad aabbahay la dhalay, dhegaha mooye madhaayaanu iman lahaa, maqalka mooye ma muuqdaanu iman lahaa, dhalashaday keentay iyo dhiiga qaaliga. Anooleytoyan baan istilmaamaya, anooleytoyan baan istilmaamaya, ayaansadayay abtiriskay wuxuu maraa, gobtii reer Xamudiyo waa garaadadii, gobtii Aadan Xamudiyo waa garaadadii, gobtii Xasan Xamudo aan la gaadhi karin, gobtii Cali Xamudiyo waa garaadadii, gobtii Muuse Xamudiyo waa garaadadii, adeera magacaaga dheeraaday mahadila.
Xafladdan sharafta leh ee aan goobjoog ka ahayn haddaan nahay odayaashii lagu marti qaaday Aaqil Nuur Cali Caateeye oo sharaf leh, waanan soo dhowaynaynaa aaqilka. Awalna waan wada shaqaynaynay, iminkana waan la shaqaynaynaa. Waxaan u rajaynaynaa hawshaa loo idmaday in Ilaahay ku asturo oo Ilaahay garab galo ayaan u rajaynaynaa.
Inoo dhammaatay xafladdii qaaliga ahayd, way inoo dhammaatay si sharaf leh oo ixtiraam leh oo karaamo leh oo cisila inoogu dhammaatay. Aad iyo aadna waxaan ugu salaamayaa beesha Xasan Xaamud, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadalka qaatay caaqilka guud ee beesha, wuxuuna beeshiisa ugu baaqay inay adkeeyaan midnimada ayna la shaqeeyaan.
Qof dhammaantiin alxamdulilaahi wadannaa horta Ilaahay baa mahadle. Sida loo sheegay horay oday baan u ahaa, aakhiradaa ku jirayay, odayada soo shaqaynaya Samaroonkan ka mid ahaa. Samaroonka beel walba waan ka soo shaqaynay, ilaa Diridhabo, ilaa Caabudu Waaq, Jabuuti, meel anaan arrinta Soomaalida u tegin ma jirin. Waa maanta jidiidin baa la yidhaha. Hawsha aanu joognaayna waa weeye wanaag. Ilaahayna waxaan ka shugnaynaa inuu nagu caawiyo, uu dembi waxay leedahay naga dhaaf, waxay khayr leedahay na waafajiyo. Taana Ilaahay baan ka xusaynaa, ka sugaynaa. Inaad ii ducaysaan hawshaa halkaa aanu joogeen horeyna u soo hayanayay in Alla igu gargaaro oo dembigeyga ina iga weeciyo, inaad ii ducaysaan. Waxaa kaloo naga codsanayaa, dee hawsha haddii lagu dhiibo oo lagaaga hadho ma qaban karti. Haddii lagu dhiibo oo lagaaga hadho, waan intii ii dhiibtay inayna igaga hadhina waan iga codsanayaa.